Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u kuura galay xaaladda wax kala iibsiga iyo dhaqdhaqaaqa sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa waxa ay leedahay suuq weyn oo xoolo, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo xoogley, kuwaasi oo sabab ay u ahaayeen bisha barakaysan ee Carafa iyo ciidda Udxa oo iyaduna naga xigta hal maalin oo keliya. Haddaba xaaladahaasi iyo warbixintan oo aanu idinku diyaarinay ayaanu ku waraysanay dadyow kala duwan.
Wallaahi wacdigaanu kala kulannay waa wacdi aad u adag. Maxaan ku dhahdaayey, neefkii xoola ahaa ee macaa ee maxaan odxada loo qalanayey $250 bayna yidhaahdeen, kii yaraa ee naasilkahaa 160 bayna yidhaahdeen. Weli alaankaa waxaanu ku jirnaa la yaab, neef la yidhi 250 weli maanta igu horraysa Sakariyow, dee waa la yaab.
Wacyiga waxa weeye dee abaarina way dhacday, haddana dhulkuu dhuluu isku yaallaa uun. Marka abaartuna dhul ma wada marto, xoolahan arkaysa waxa laga keenay galbeed. Marka waxa weeye joogna wuu wanaagsan yahay, Carafada xoolo waa la iibsanayaa, qiimihiisuna aad buu wanaagsan yahay.
Waxaana odayaasha sayladda xoolaha iibiya, waxaa aad iyo aad loogu baahan yahay maalmaha ciidaha wanaagsan ayamal faraxa lagu jiro dowladdu inay sayladda soo gasho, inay kala nidaamiso. Iminka sayladdii xoolihii iyo dadkii gaadiidkii baa ka batay, meel neef xoolaa lagu iibiyo, meel neef xoolaa joojiya lalaayay. Dowladda waxa uga baahan nahay, dowladda hoose weliba gaar ahaan uga sii baahannahay, maayarku inuu soo ciidamo soo diro, sayladda la nadiifiyo, la nidaamiyo, gaadiidka dibadda looga saaro.
Inta nooc u qaybsama adhigu?
Wuxuu u qaybsamaya 280, 275, 260, in haddii la 140, 130, 120 dollar. Intaaba waa la siisanaya.
Dhaqdhaqaaqa ka warran saaka siduu ahaa?
Maasha Allah iyo tabaaraka, dee aad buu u fiican yahay.
Maxaa sabab u ah markaa maanta inuu saa
Yoomal faraxa ayaa u ah, haa, ciidda loo iibsanayo. Dee dabeetana maasha Allah iyo tabaarakaasanu maraynaa. Ilaahay baa xoolahana noo barakeeyey, abaarteena haysee haddana waxaasi waata inoo joogan afarta dhanba. Waxaan ku idhi waa maasha Allah, ilaa koone ilaa koone, Allah awoodda low baanu baryaynaa.
Adigu halkan ku ganacsataa miya?
Anigu halkan ku ganacsadaa.
Maanta waa maalintii, maanta waxa weeye sagaaloodkii baa berri toolaa yoomal Carafa. Markaa maanta ayaabaad moodaa sayladdu inay ka dhaqdhaqaaq badan tahay intii hore, oo neefkii maanta 220 buu marayaaba dollar, yaa daraadna $80 iyo bay ku guranayeen qoladii Sacuudiga iyo inta yargeynaysay. De wakaa maantay ka dhaqdhaqaaq badan tahay intii adhigu dhoofayay hore.
Idinku maxaa u qabataan markaa xoolaha halkan?
Annagu walaal waxaan u qabanaa ka xanaano xoolaan dhammaan xoolaha guud ee soo gelaya sayladoo dhan. Marka u horreysa xoolaha waxaan jeegaraynaa caafimaadkooda. Neefkii bukana waan daweynaa oo mudda la hayaa. Neefkii wixii daabaxa ah ee iyaguna la qalayo ee qalliinka tegayana iyagana waan sii jeegaraynaa, waxa si loo geeyo xiriir dhiigta ama kawaanka loo geeyo.
Adhiga, geela, looda, xooluhu si fiican bay u socdaan, si fiican baa loo iibsanayaa. Waxaa la yidhi guur taagaa lagama waaye, sixirkana nin walba meel, ninba meel baa laga helaya, ninba meel buu taagay, qiima uma goona xoolaha. Dee nin walba wax doon laga siinaya. Geel awrta qaar $1000 baa la siinaya, adhiga qaar $200 baa la siinaya, qaar 100 baa la siinaya, qaar 130 baa la siinaya. Qiima uma gona, waa laba walba halkay ku heshiiso. Xooluhuna aad bay u badan yihiin, shalay way yaraayeen, maanta way soo go'een. Dee maanta meel la kala joojiya lahay, baabuurta waa buuxdaa, waddanku nabadgelyaa lagu jiraa.
Nashma Baashay, ma adhigan waad soo iibsatay miya?
Haa, waa soo iibsaday.
Waxaad u iibsatay?
Ciidda Arafo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa adxadii baad u iibsatay. Intee lagaa siiyey xoolahan?
Waxaa laiga siiyey midkiiba 130.
Midkiiba 130?
Haa.
390.
Yes.
Ay saddexdaa neef kugu joogaan?
Haa.
Maasha Allah, marka ayaa ku qaadaya marka?
Baabuur bay qaaday. Haa.
Sideed u aragtaa maanta suuqa iyo dhaqdhaqaaqiisa?
Wallaahi suuqa dee horta kolley xoolo kala duwan way joogaan, laakiin dee kolley sidii hore iyo si u dhow toona maa, suuqa aad buu isku bedelay. Marka adhigii wallaahi aad buu qaali u yahay sanadka.